Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 9-ka bisha 10aad 2025-ka, waana maalinimo Khamiis ah, habeen Jimco ay soo gelayso insha Allah. Marka hore, caawa oo kale waa Jimco, xabiibkeen Moxamed ahay sala Allahu calayhi wasalam aan ku sallino si aan magaranaysaye aan u helno ajar fara badan oo uu inoo qabto xadiiskii nabiga ahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man salla calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra." Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Haddaba walaalayaal, videogeena cawada waxaa waaye shalay ama xalay waxaan ka soo hadlay, walaalayaal, gabadhan aad u jeedaan ee la yidhaahdo Sawda Qaalib ayaan ka soo hadlay. Aan ka soo hadla ma xume e, YouTube-kaygana waa soo geliyey, TikTok-gaygana waa soo geliyey. Taageerayaasheeda TikTok-ga iyo kuwa YouTube-ka wallaahi way isdiideen. Kaaf iyo kala dheeri ma maqli jirteen? Laba shay oo isku dhow xitaa ma aha. Adinkana waad arki doontaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin su'aalo waxa saas ka dhigay, waxa sababay ayaan rabaa inaan idin weydiiyo, aad commentiga noogu soo jawaabtaan. Waa taageero un. Qaarna waxay ku jiraan TikTok-ga, qaarna waxay ku jiraan YouTube-ka. Labadii taageero hal qof isla taageerayeen. Haddaba waxaan rabaa inaan ogaado waxa sababay inay reer TikTokna qaabkan aad arki doontaan ay u soo jawaabaan, reer YouTube-na qaabkan aragtaan ay u soo jawaabaan ayaan su-aasha idinku weydiinayaa. Commentiga ayaan la rabaa inaad ugu soo jawaabtaan biidni Illaahi alkariim. Inta aanan taageerayaasha hadaladooda aan idiin soo gudbinin, kuwa TikTok-ga iyo kuwa YouTube-kaba, bal marka hore taageerayaasha Sawda Qaalib ee YouTube-ka xalay hadal aad iyo aad waano ama wax ku ool ah ayay ii sheegeen. Waxay dhaheen: "Sheekh Riimiyow,